Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weye Soomaaliya. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo odayaal Xamar jooga oo idaacadaha soo fadhiisanaya oo hadallo qaldan ku hadlahaya oo hanjabaya oo bootaynaya oo baalxooftaynaya oo cagaha dhulka ku qaraacaya oo afka abuur ka sii deynaya oo indhihii gaduuteen, oo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibu malaayiin ayay cawiya maalin hadallo qaldan oo gaf ah oo meelka dhac ah ayay idaacadaha kaga hadlayaan. Odayaashaasoo Hawiye u badan, khaasatan Habargidir u badan. Odayaashaasa rabaa marka inaan wax yar dhaho maantay. Warkeenna waxaa saldhigu ah aayaddan Qur-aanka, qaala tacaala: walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlihi, walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlihi, oo macnaheedu yahay hagardaamo iyo plot iyo assassination qofkii isku daya inuu qof kale kula kaco, Ilaahay wuxuu ballan qaaday assassinationkaas iyo hagardaamadaas iyo makrigaas iyo dhagartaas iyo plotkaas iyo shirqoolkaas Ilaahay inuu asaga ku soo celiyo qofka waxaa maleegaya. Ilaahay baa ballan qaaday. Marka odayaasha Hawiye oo khaasatan Habargidirow, horta bal aayaddan ku istaaga. Ilaan Ilaahay wuxuu ballan qaaday wixii makri iyo edabdarro iyo gardarro macnaha maleega oo qoosha Ilaahay inuu dib ugu soo celiya Ilaahay ballan qaaday. Marka adinkay idinku soo noqonaysaa, si aysan idinkugu soo noqonin, barnaamijkan faraha kala baxa. Erayaday ku hadlayaan waxaa ka mid ah: Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka adaa madaxweyne ka ah, dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dadkii xilka u hayn jiray kulligood xilka ka qaad. Ereygaas waa la odhan karaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna waa lagula talin karaa, idaacadna waa laga odhan karaa, laakiin body languagekooda iyo qaabkay u hadlayaan iyo xataa hadalka marka ay qayaxayaan oo sii qayaxayaan nuxurkiisa, waxay kala jeedaan hadalkii uu ku hadlayey kii Abgaalka muxuu ahaa Darba Weyne oo uu prime minister kula hadlayey Xamse Cabdi Barre oo lahaa: annaga Abgaal baa Xamar u badan, haddaadan Abgaal ka dhigin dadkaa jagooyinka siisa ugu badin, madaxtooyadan kugu soo gelaynaa, waa ku weeraraynaa. Waa macnuhu waxaa weeye 4.5 baa wax loo qaybsaday, qabiil baa wax lagu qaybsaday, Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshanaad baa wax loo qaybsaday. Waa qaybaha kale oo marka laga reebo Abgaal iyo Habargidir iyo Hawiye, marka laga reebo Soomaalidii kale oo afarta qaybood oo kalaha xaqeedii dowladda ay ku lahayd Soomaaliya, annaga Abgaal aan qaadano, annaga Habargidira aan qaadano, annaga Hawiye aan qaadano. Odayaasha waxay ka hadlayaan Darba Weyne ka mid yahay oo Indhacadde ka mid yahay oo Xas Daahir Aweys ka mid yahay, Sheekh Xas Daahir Aweys ka mid yahay iyo kuwa la midka ah oo magacooda aqoona waxaas ku hadlahaya, waxay rabaan wixii Soomaalida ka dhexeeyey inay ku qaataan magacooda Hawiye keligiis, iyagoo ku marsiyoonaya caasimaddan degannahay, madaxweynaha annaga ah oo Hawiyaha oo Xasan Maxamuuda. Waa kala qaadaynaa. Marka madaxweynaha meel baan dhigaynaa, caasimaddana meel baan dhigaynaa, qabiilka Hawiyena meel baan dhigaynaa. Horta madaxweynuhu waa naga dhexeeya. Xasan Maxamuud madaxweyne Hawiye, Abgaal iyo Habargidir maahane, waa madaxweyne Soomaaliyeed Qof kastoo Soomaali ah oo caalamku nool buu madaxweynu yahay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha marka xagga noo dhiga jagooyinkan aad leedihiin Hawiyaha laga safo, maadaama Xamar Hawiya degan yahay iyo caasimaddana, caasimadda Hawiya ma lehe, Soomaali dhan bay ka dhaxaysaa, waa caasimadda dalka wey. Jagooyinka dalkana 4.5 baa loo qaybsado. Marka Hawiya madaxweyne u yahay, Daaroodkuna waa prime ministerkii, Soomaalida kalena waa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga iyo maaliyadda, saasaa loo qaybsaday. Marka wax Soomaali ka dhexeeya ayaad rabtaan inaad gardarro caddaan ah iyo qalad inaad ku sheegataan oo ku andacootaan. Dhowrka oday oo Hawiye oo Xamar ka hadlahayo, Abgaal iyo Habargiirta u badanow, qodobkaa nasabkana 4.5 waxaan ku qaybsannay. Hawiye keliya ma leh shaqada dalka, Hawiye keliya ma leh madaxtooyada, Hawiye keliya ma leh caasimadda Xamar ma laha oo Muqdisho. Jagooyinka dowladda waa 4.5, caasimaddu Muqdisho Xamar waa 4.5. Intaasu waa madaxweynihii, waa caasimaddii, waa wax qaybsigii. Waxaa soo haray Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Xabiib Malaayiin. Hadda jaga ma hayo, jagadii waa ka degay madaxweynaha. Waxaa dalka madaxweyne ka ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bedelay madaxweyne Xasan Maxamuud. Maxaad u daba socotaan marka dhowrkiinan oday oo Hawiye oo Habar Giirta u badano? Farmaajo maxaa idin daba dhigoo ka rabtaan? Maxaad idaacadaha ugu soo fariisanaysaan oo idin daba dhigay? Muxuu idinka haystaa? Waa idinka idaacadda inta noo soo fariista dhahaya dembi buu laga galaya, maxkamad ha la saaro Farmaajo, Farmaajo Xamar ha laga cayriyo, Farmaajo maxaan ku idhaahdaa dad buu naga laayey, Farmaajo shantii sano madaxweynaha dhibaato badan buu geystay. Farmaajo horta waa hadda magaciisa waxaa la yidhahdaa Xabiibu Malaayiin, oo macnaheedu tahay shacabka Soomaaliyeed oo 30 milyan aan ku qiyaaso aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda, 30-ka milyan inta ugu badan 99%, 98% waxay raacsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, haddana xildhibaan sharafeed ah oo baarlamaan ka mid ah. Waa marka la dhaho shacabka Soomaaliyeed yuu raacsan yahay oo taageersan yahay. Kow, qof Soomaaliya oo kula tartami kara ma jiro. Madaxweyneyaal Soomaaliya soo maray inta ka nool nin kula tartami kara madaxweyne Soomaaliya soo maray ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudka 23-da Agost 2022 maanta aan hadlayo madaxweyne ka ah Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed kaga aqlabiyad badan oo kaga majority badan. Taasna waa sida loo kala shacab badan yahay. Waxaa soo haray ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida ninka dhisay oo mushaarka u qoray oo tababarka u qoray oo wadanimada ku hanuuniyey oo inay Soomaali iyo Muslim yihiin aysan qabiil ahayn baray waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiib Malaayiin. Qolooyinka marka dhowrka ah oo odayaasha ah oo Hawiye oo weli Habargidir u badan oo Farmaajo iska daba dhigtay saddexdan bilood oo xilka uu ka maqan yahay oo uuna wax xila haynin, ninkan hadduu shacabkii Soomaaliyeedna haysto majoritygii, ciidamada qalabka sidoo asluub iyo nise iyo booliis iyo military uu kulli asaga raacsan yihiin, oo idiin caddahay inaan intaas cidna ku haysanin, in shacabka Soomaaliyeed wada raacsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiib Malaayiin, waad ogtihiin sida qoraxda idinkugu muuqata idinkugu muuqataa. Ciidamadu 99% inay raacsan yihiin sida waxay idinkugu muuqataa qoraxda idinkugu muuqato. Ninkii hadda xilna ma hayo, Xamar buuna degan yahay, Xamar buuna ku dhashay, xildhibaan Soomaaliyeed oo xildhibaan sharafeeda weeye. Waxaa loo baahan yahay marka warka hal qodob ayaa idinkaga bannaan, asagaa macnihiisa iyo tafsiirkiisa runtaana waxaa weeye Soomaalida kale aan dhacno annaga Hawiya oo khaasatan Abgaal iyo Habar Gidiro, waddanka jagadiisii 4.5 ahayd annaga hanala siiyo oo qof kaloo Soomaaliya yaan laga shaqaalaysiin Soomaaliya, khaasatan Xamar, oo macnaheedu uu yahay Xasan Maxamuud ba Hawiya. Marka haddaad Hawiye tahay, jagooyinkii dalka annaga noo dhac oo nagu wareeji.
Labadaas arrinna waa khalad. Dhowrka odayoo Hawiyo, Habargidir iyo Abgaalow, labadaas arrinba waa khalad. Inaad jagooyinkii Soomaalida ka dhexeeyey annaga aan qaadanna Hawiya aad dhahdaan, idaacadda la soo fariisataan adinkoo 80 jiraa, waa idin qadaf iyo qalad iyo meel ka dhaca wey. Adinkay meel ka dhac idinku tahay. Madaxweynihii Soomaaliya oo Xasan Maxamuud dalka cadaalad inuu wax ugu qaybiyo 4.5 dadka wax ugu qaybiyo loo doortay oo meesha u fadhiyana, annaga noo eexe oo noo qabyaaladee oo wixii Soomaalidu lahayd annaga nasii. 4.5-kii hal ka soo qaad, saddex iyo barna tuur, ama shantii waaxood waaxdanadii waa qaadanaynaa annaga Hawiya, afartii waaxoodoo kalena annaga Hawiyaa noogu dar Xasan Maxamuudow. Oo maxaa idinkugu daraa? Sabab caasimadii baan deganna, adiguna Xamar baad joogtaa, madaxweynaha Villa Soomaaliya, haddana nin Hawiyaatoo Abgaalo waa Cayslaa. Warkaasu dhowrka oday oon badnayn oo Hawiye oo weliba Habar Gidir iyo Abgaalow oo weliba Habar Gidir u badanow, labadaas eray waa qalad. Wixii Soomaaliya 4.5 ku qaybsatay adinka keliya qaadan maysaan, laydinkana yeeli mayso, Soomaaliya idinka yeeli mayso. Waad isceebeynaysaan, carabkaad hadal ka banaysanaysaan, sharafta iyo karaamada iska qaadaysaan, laakiin warkaas idiin shaqayn maayo, cidinka yeelaysana ma leh. Caasimadana Soomaaliya dhan bay ka dhaxaysaaye, caasimad Hawiye, caasimad Abgaal iyo caasimad Wacbuudhan iyo caasimad reer Mataan iyo caasimad Duuliye Mataan maaha. Waa un degantihiin, dadka deganna waa ugu badantihiin, laakiin Soomaliya dhan bay ka dhaxaysaa. Madaxweynuhuna Xasan Maxamuud Soomaaliya dhan buu ka dhexeeyaa. Inaad hadda aad idaacad ka dhahdaan noo eexo oo noo qabyaaladee oo wixii Soomaaliya annaga nasiib nagu wareeji, anagoo Abgaal iyo Habar Gidira, ayaduna waa meel ka dhac bay idinku tahay, madaxweynahana meel ka dhac bay ku tahay. Waa arrin qalad ayadana. Labadaa qalad iska daayo. Halka erayo idiin bannaan waxaa weeye oo asaga laftigiisu foolxumo ah oon macno lahayn oon qiimo lahayn, waa inaad idaacadda ka dhahdaan madaxweyne adinkoo la hadlay Xasan Maxamuud, wixii Farmaajo waagu joogay uu jagooyinka u dhiibay Soomaalida ahaa ka wada qaad. Taas macnaheeduna xataa waxay noqonaysaa jagooyinka annaga Hawiyaa noo wada dhiib. Taasuna waxay u noqonaysaa 4.5-kii wax lagu qaybsan maaye, maadaama madaxweyne Hawiye tahay, wuxuu dha Hawiye ku wareeji. Warkiinoo dhan marka asagaa mid mid duqaynaya, waa isduqaynaysaan oo waa isceebaynaysaan oo sharafta iyo karaamada isaga cayaaraysaan. Wax badan baan ka hadlay oo mawduucyo ka sameeyey caasimaddu inay tahay caasimad Soomaaliyeed, Hawiyana uusan lahayn. Soomaalida dhahaysa oo idaacadaha ka dhahaysa caasimadda Hawiyaa loo taag waaye, Xamar ha laga raro oo meel kale hala geeyana, haddee Hawiya waxay noqonaysaa weliba Abgaal iyo Habar Gidirow waxaad ka shaqaynaysaan waxaa weeye warkii Soomaalida aan ka hortaagnaa lahay Soomaaliya daaye, caasimadda wakhtigan kuma habboona in la bedelo daaye, tiibaad waxaad ku haysaan hana laka raro. Oo markaad tirahdaan wixii 4.5 noo qaybsaday annaga hana la siiyo, madaxweynuhu hadduu Hawiye yahan aad dhahaysaan noo eexo, noo qabyaaladayo, annaga nagu wareeji wixii dalka. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa shacabkii Soomaaliyeed inay caasimaddii ka rartaan Xamar. Aniga warkayga oday ahaaneed oo Soomaali ahaaneed oo cadaalad oo dhexdhexaadinta aan ahaana oo Soomaalida ka hortaagnaa caasimadda inay ka hadlaan ilaa la heshiiyo, qoryaha la ururiyo, waddanku uu dego oo dad macquulah oo maskaxdoodu degan tahay oo khiyaar oo cadaalada ay yimaadaan ha loo kaadiyo, ayaan wax badan Soomaalida ku waaninahay oo ku celcelinahay. Adinkiiba hadda midiina adinkaa burinahayo, adinka Hawiyaha oo Abgaal iyo Habar Gidira ayaa midiina burburinhaya oo Soomaalida hadda dhahaya naga rara, ma rabne caasimadda. Marka taasna ka daaya caasimadda inay sii ahaatay Muqdisho. Adinkaa maslaxad gaara oo khaasa idinkugu jirta Hawiyaha oo weliba Habar Gidir iyo Abgaala, oo Abgaalow Xamarna adaa u badan, Habar Gidirna adinkaa ku xiga. Caasimadda wax alla wixii Soomaaliya lahayd caasimaddan baa la keenaa, caasimadday galaan. Hadday dollar yihiin, hadday dahab yihiin, hadday shidaal yihiin, hadday raashin yihiin, hadday shaqo yihiin, hadday waxbarasho yihiin, hadday wax walba yihiin. Aniguna waxaan ku hayaa Soomaaliya caasimadda daaye, adinkuna waxaa ku haysaan caasimadda naga rara. Hadal kastoo ku hadashaan odayaashiinan dhowrka oon xataa sida loo hadla aqoonin of Soomaaliga ka hadlaabay, waxaad ku haysaan naga rara caasimaddii. Anna waxaan ku haya war caasimadda daaya Soomaaliya. Adinkuna waxaa ku haysaan annaga Abgaala caasimadda ma rabne naga rara, annaga Habargidir caasimadda Xamar ma rabne naga rara, ka qaada, ha laga qaado Soomaaliya. Way imaanaysaa marka Abgaalow, way imaanaysaa caasimadda Soomaaliya inay ka qaataan Xamar, ilaa adinkii baa ka shaqaynayaba oo Soomaaliya ku odhanaya caasimadda naga rar. Habar Gidiray, way imaanaysaa caasimadda Xamar in laga kaxeeyo oo Soomaalidu ka kaxaysato, haddaad joojin weydaan edab darrada, haddaad joojin weydaan xadgudubka, haddaad joojin weydaan hadallada meelka dhaca oo Soomaalida meelka dhaca ka ah ku ah, oo adinka meelku dhaca idinku ah, oo madaxweynihii hore oo Soomaaliya uu xil ka degay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meelka dhaca ku ah. Waxaa soo haray ereyga ah gacan baan kuula tegaynaa iyo dalku waa 4.5 iyo dalku waa qabiil qabiil iyo Farmaajo haddii maxkamad la saari wax laga qaban waayo gacan baan ula tegaynaa. Horta dhowrkiinan oday oo Hawiye oo Abgaal iyo Habar Gidirow, abtirsiyaha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo Xabiib Malaayiin horta ma garanaysaan? Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo Xabiib Malaayiin waa Mareexaan ninka ugu landheeraysan wey. Waa meesha ay ku dhammaato lafta geela barta oo Mareexaan ku dhammaado wey. Nin Mareexaanoo Farmaajo ka landheeraysan ma dhalan, ma noola hadda. Haddii marka muslimnimo idi celin weydo, dhowrkiinan oday oo Hawiyo weliba Habargiir u badan oo Xamar ka hadla, idaacada Xamar ka hadla, haddii islaamnimo idin celin weydo oo soomaalinimo idin celin weydo oo da'diinii cimrigiinu idin celin waayaan oo caqligiinu idin celin waayo, Farmaajo waa khad cas wey, khadka cas wey, waa red light wey, waa lama taabtaan wey, waa annaga Mareexaana khadkanaga cad wey. Soomaali xagga noo dhig, Daarood xagga noo dhig, annaga Mareexaana Farmaajo waa khad cad wey, waa red light wey. Cidda u dhowaata oo Habar Gidira, cidda u dhowaata oo Abgaala ka dambayn mayso. Waxaan idiin sheegin, iga qora, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda, ka dambayn mayso. Cidda Farmaajo isku aadda kama dambaynayso, ku talagala. Waxaan naqaanaa qof kasta oo Abgaal ah abtirsiyihiisa, waxaan naqaanaa qof kasta oo Habargiri abtirsiyihiisa. Cidda Farmaajo soo aada oo edabdarro la soo aada ama dagaal la soo aada ama xabad la soo aada, waxaan idiin sheegin inaysan ka dambaynayn. Warkaas waxaa yidhi Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, London UK ku nool. Soomaalidu waa istaqaanaa, abtirsiye isku taqaanaa, Habargidir isku degaan baa nahay, waa isnaqaanaa, Abgaal waa wada dhalnayo, waa isnaqaanaa, Soomaali weeye. Haddii edabdarro la deyn waayo, meeshu laandheernimo iyo waxay tegaysaa yaa yaqaan xabad iyo dagaal. Marka adinkoo raalli ah oo tartiib dhulka u soconaya ayaad Farmaajo ka hari doontaan haddaad ka hari weydaan intaan xabaddu bilaaban. Ma ahan dhiigga Farmaajo biyo maaha. Farmaajo ma aha nin Habar Gidir iyo Abgaal u bootayn karaan ma aha. Annaga Mareexaana Habar Gidir iyo Abgaal daday u hanjabi karaan ma nihin. Dhiigganaga daday ku soo ordi karaan ma nihin. Soomaali annaga Mareexaana xabad nala soo aadi kara habartina ma dhalan, asna ma dhalan. Edab ha la yeesho marka oo akhlaaq ha la yeesho. Dhowrkan oday oo Xamar ka hadlahayo Abgaal iyo Habargirta u badan oo weliba Habargirta u sii badan, cagaha dhulka dhiga, cagaha dhulka dhiga. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo Xabiib Malayiinna afkiina ka duwa, carabkiina ka duwa, dhowr tilaabana gadaal u qaada. Shacabka Soomaaliyeed, dhowrka oday oo Abgaal iyo Habar Gidir oo Xamar ka hadlahayey warkaan ugu talagalay intaasuu ku egyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wamakfiratuh.